Soomaalida ku dhaqani dee marka si looga Soomaali qabyaalada ilaa waashe waa waxay la noolaan kari weydayba. Ee marka caam laga eego Kenya waxa sii hoos tagtaa oo ama la odhan karaa percentage-ka Soomaalida powerka kule waa Daaro. Etoobiya marka si loo eegana kililka shanaad cidda sii maamusha, maxaan ku idhahdaaye, waa Daaro. Waana meelaha dee nin laga saboorayay Laascaanood inay gooda, ilaa haddaba lacagteeda qarashkeeda laga bixinayo. Marka wax kastoo yimaada inagu waxaynu rabnaa Daaroodna yuu sii hoos tagaa calanka buluuga ah ayay
Reexaana inaad soo yara koob inaad.
Marka waa soo yarkoobay. Anyway, waxaan idiin sheegay waa long time drama, laakiin ani waxaan aaminsanahay hebel baa joogay, Cagjar baa joogay, kanaa joogay, cid waliba way joogaysaa because magaalada dee badankoodaba iyagaaba jooga. Laakiin waxaan aaminsanahay waa baby step inaynu inagu maroorsano, inaan inagu dadkii inaga dan kalehe everywhere inagu iibgeyno, in inaga relationship stable laynala yeesho, in inaga wadamada tan maadaamay wadamo ajaanabaan Soomaali maamulin, inaynu inaga relationship inaga dhexeeyo. Inaga ayay khasab inagu tahay, inaga ayay inagu tahay inaynu iibgeyno. Marka waxaan u arkaa is a good start haddii lasii xoojiyo. Today wax weyn lagama keeninoo maaha safaarad yaroo meel laga furaa wax weyn, laakiin is a good start. Just waxa weeyaan inaad wadankaagii aadna aad dhinacaaga wadamada tan lagaa sheegan. Ethiopia waa wadan ajaanaba, Kenyana wadan ajaanaba, Soomaalida kale waa ola simanaha, waana deriskeena. Jabuuti waa deriskeena. Waxay ila tahay wax kasta oo aan inagu ku samayn karno danteena, we don't have to see dadka kale gudub ordaya, waa inaan inana gudub aragno. Shacabkeena waxaad moodaa inaynu behind ka yara dambaynayno siyaasadeeno. Dee inaga waxa weeyaan, maxaan ku irahdaa, inaguna waxaynu ku jirraa maroorsi, ummadiina maroorsi bay nagula jirtaa. Dee hala dul qaato. Haddii xataa iska daa Xasan Sheekh kusoo ag istaago ilaa aad aragtid iyadoo la yiri taasayna qusaysa, waa inaynu aragno dee inaynu inagu wadankan aynaan lahayn oo anyone can come. Marka aad baan idiin salaamay, waan idinku yaro dheereeye. I hope inuu halkaa point ka soo baxay, inuu maaragtay wax dee waxyaabo badan ina gaabisiin, waxyaabana la isugu garaabi karo.
Waayahay, anaa ku yara soconaya mise imay soo gaadhin aniga dadka dhan way
Way soo gaadhay wax
2 saacadood baan sugaynaabe.
Waa isbedeya balaa iga soo raaca walaal, waa isbedeya, sii day, sii daa.
Waaba dadkan si anigu waan dheeranaya sii.
Horugaas waa saaxiibkay, horugaas waa ku salaama landheere.
Sii daa.
Anaa bal sii daayo.
Anigu waxay
Qaata soo gaagaabiya, soo gaagaabiya, laakiin soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Ha, sii daa waay.
Maanu dadka waana soo koobaa, dadka wadda waa la ixtiraamo, meesha line baa lagu jiraa mogti ya waa ojiri ojiri baa la dhahaa, waa garata line.
Walaal, kolaan soo galay anigu, intaasoo dhan waa ku jira.
Waan kaaga baxay walaal hibi, aadna soo dhawow. Anigu dadka waan soo kookoobaa waayo I respect to all of you, ma garat. Aad baan idiin salaamaya mar labaad. Horta niyow, arrintan safaaraddan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, wax qaranka usoo kordhay wey. Anigoo weliba afkii mucaaradka ku hadlaya, aad iyo aad, ma garat. Laakiin de haddaanu mucaarad nahay, wixii qaranka usoo kordhaa waa inaanu soo dhaweyno. Annagoo qolada niyu heegadana anigu maihi, qolyaha aad gulwadayaashana maihi, laakiin wixii qaranka usoo kordhaa waayo safaaraddan waxaa laga furay horta safaaraddan idinka dabageeya waxay soo martay hawl adag bay soo martay.
Su'aal buu ku weydiiyaa.
Kenya.
Hawaalo, su'aal buu ku weydiiyaa sax.
Ah, sax.
Annagu laba jeer baa anagu cerayntu madaxweynaha laba jeer baan isqabsan.
Way.
Labadaba Liibaan baan isku qabsan. Mar waxay markii uu gabadha ka reebay ayay hayday gabadha kala hadheen. Weli wataa diyaaradii layga reebay. Mar markaase mar maalintii dhowta la xidhay bay ahayd. Hadal oo Ciro meel kaga sheegay. Horta ma jirta, labadaa jeer bay ahayd. Labadaana Liibaan baan isku qabsan.
Sax.
Markii horena dee waktaanu gelinay, wax kasta waxaanu gelinay, naf baanu gelinay, mood baanu gelinay.
Maxamedow, taasi isaga ma qusaysay, waa tahay innaga iyo dhexdeena qusaysay, usii daarta kiisaa watee.
Maxay horta may u kaad maya maaha Cawaalo, anagu labadaas isku imika dee markuu Liibaan uu soo dayay, Liibaanna hadlay, annaguna muxaafid baanu iska ahaynba. Adiga maxaa Cirays ku haysataan weli aad mucaaradka ugu tahay? Sii daa.
Horta niyo waa su-aal fiican adeer. Annagoo cirays ma hayno, laakiin systemka markii hore de waanagii xisbiga Wadan waa taageersanaa, laakiin systemkan markii uu kursiga tegay qaabka uu shaqeeyey ayaanan u bogin. Markaa waan ka wareegay, ma garat? Aniguna dadka go-aan kale baana haddaan meel ka hadho, haddaan gaari ka dego, ma aqaano ku laabo iyo wallahi waa sidaasaan ku daayay, ma garat?
Ma warqadii Ma warqadii waa akhriibaad kaga hadhay ee ugu horreysay?
Soo koobkoobe anagu.
May, waxyaabo badan baa jira adigu, waxyaabo badan baa jira.
Sida
Macna ma samaynaysa inaan idhaahdo de waxay waxaas waxay waxaas.
May, sii daa inaad sii daa waa kaa.
Markaa waa gaariga waan ka degay, waa halkii Xasan Sheekha tareenka Tareenkana anigu kuma laalaabto meel aan weligayba go'aankaygu adag iyo magaratay. Marka waa sidaanada. Haddaba safaaradda aanu soo noqdo. Niya waxa weeye, safaaraddan horta madaxweynuhu waa kii joogay muddo imika dee isbuuc ku dhow. Marka dowladda Kenya waxaa ku dhegay Soomaaliya iyo ninka la dhaha Shiinaha oo isku dhinaca ama China, oo diblomaasiyaddu way socotay. Waa kii Nairobi fadhiistay, isaguna xaggan kale ula kaashaday. Marka Maraykankaa soo farageliyey. Markii hore Kenya way diiday in la furo, oo sababta madaxweynuhu meesha usii joogay. Kabacdi USA buu la kaashaday, oo markii dambe Maraykankaa soo farageliyey, gaar ahaan qaybta Africa. Ninka Africa u qaabilsana qaybta Africa ayaa soo farageliyey. Kabacdi waa lagaga guuleystay Kenya iyo ninkii la odhan jiray China, oo waxaa leeyahay Soomaaliya, oo saasay maanta lagu aqbalay in la furo. Oo arrintaa waxaa suurtageliyey USA, oo howlda diblomaasiyad weyn oo laysku haystay ahayd. Safaaraddana may ahayn sidii safaaraddii hore oo kale, oo waxaa la geeyey meeshan centerkii safaaraddu ku yaalaan. Safaaradduna safaaradda waa taqaanaano, haddii calanku banaanka ka lusho, banaanka guriga, geedhka banaankiisa hadduu ka lusho birta dheere, waa safaarad kombaleyda wey. Marka safaaraddan wuxuu ka lushaa banaanku ka lushaa. Safaaradaha kale Somaliland ku leedahay wadamada kale badankooda waa guri la kireeyey, laakiin calanku guriga dhexdiisu ka lushaa, yani ma dheera, geedhku dhar leegyahay, ma fahamtay? Adi waa la qariyaa eegada. Laakiin tan waxay safaarado kale u dhowdahay. Safaaradaha kale intuu calanku siduu u muuqdo wuu u muuqanaya, oo waa safaarad waa dhammaystiran, yani ma fahamtay? Hawshaana Maraykanka oo dee challenge baa geeska ka socda, waad ogtiin, oo arrimo noocaasa. Markaa saasaa la isku haystay, waanay suurta gashay. Aad iyo aad baan usoo dhawanaya markaa hawshaa. Haddaba hawlaha kale mistake meesha ka dhacay waxaa ka mid ah oo ay dhaliisha ku leeyihiin, tusaale, wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada hadday noqoto, waxaa magacaaba safiirka, wasiirka arrimaha dibadda. Safaaradaha iyo intaasuna waaba shaqadiisa iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Markaa madaxweynuhu halkaa wuxuu boobay oo wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisii farageliyey eegada, oo shaqadii maqaskan waxaa qaadan lahaa ninkan yare wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan meesha protocolki saxnaynoo la ismaqiiqayo. Dee safiirkii markaa waxay noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu yahay wasiirka arrimaha dibadda, safiirkii isagu magacaabayo, intuu Hargeysa ka dhoofo Nairobi tago, isagoo maqaskii kasoo jaraya, ma garato? Taas waa dhibaato weyn. Ta labaad ee dhacday waxa weeye, ninkan wasiirka madaxtooyada oo maanta BBC da wareegsanaysay, isaguna wuxuu shaqadiisii uu ka tego, wuxuu shaqadiisii qabtay wasiirka warfaafinta, ninkiina Jimcaale. Dee shaqadaa isagaa leh inay BBC da wareysato, warka warfaafintiiba de inuu isagu ka hadli weeyaan. Markaas dadka shaqadoodii ma garanayaan. Labadaa imika madaxweyne, labadaa ninba, dee laba nin oo kale shaqadoodii qaateen. Markaa waxaan usoo jeedinaya qolyaha shaqadooda la qaatay, dee waa meesha, dee meeshana waa beelaha wax lagu qaybsadaa. Howluhu dee Somaliland iyo Soomaaliduba dee beelay wax ku qaybsataa. Dee waa inay howlaha kala xisaabtamaan, ama de waa inay kuraasta banneeyaan, waayo waa branon, de waa dad magacuyaala. Anigoo wasiire marka shaqadaydiina yaroo kala qabta, dee waa inaan iscasilo, ma garata? Marka dhibaatadana waxaa leeyahay iska saxa. Qaybta kale safaaradda inaad aad baan soo dhawanaya, waa waxqabad soo kordhay. Laakiin khaladaad badan baa ku jira, khaladaad badan baa ku jira oo xagga shaqada ah. Waana shaqadoodii garanaya, ifan madaxweynuhu shaqadiisii ma garanayo, oo dee safiirkii ayuu u tegey, safaaraddiibu isagoo furaya, wasiirka arrimaha dibadda hawada laga saaray, wasiirkii warfaafinta hawada laga saarayoo kii madaxtooyada waa agaasimka madaxtooyada shaqadiisu iyo marka xaflad la qabanayo inuu dadka soo abaabulo iyo dadka albaabka usoo gelaya inuu u ogolaaday ciddu celinaya inuu celiyo. Laakiin inuu BBC la hadlo, dee inaad Jimcaalaa jooga, nin dhanoo Gudabirsiya baa jooga oo wasiirka warfaafinta ah, oo wasaaradda warfaafinta haysta. Muxuu ninkaa u kaxaysan waayo BBC da ula hadli waayo, shaqadiisa u qabsan waayo? Meeshan dad kalaa shaqadoodii dadkii kala qabanaya, wasiirada shaqadii baana garanaya, meesha baa isku boodhaaqa. Oo wadeerkiisa maalintii hore waxaa la iska tegayay iskuullo, siduu wasiirkii waxbarashada iyo markaasuu leeyahay calanka Somaliland ha laga saaro, laa ilaaha illa Allah ha laga masaxo, cala xidigta waxbuu ka sheekeynayay. Marka dadkan inaad waa dad iska keeriyoolayaal malaynayaa, shaqadaa ku cusub, laakiin dee ma garanayno. Laakiin safaaradda aad baan usoo dhaweynaya, waxqabad qaranka usoo kordhay taasu safaaradda weeyaan. Hawsheedana waxaa ka dambeeyey Maraykanka, diblomaasiyadaasay ahayd. Kenya iyo Soomaaliya iyo China ayaa, Soomaaliya iyo China ayaa Kenya ku qabsaday inaan la furin. Sababtaasuu Cabdiraxmaan Cirro meesha usii fadhiyey, diblomaasiyadaha hoosaa socotay. Kabacdi Maraykankaa soo farageliyey, qaybta Afrika ogolaatay, waana dee hambal iyo qaybtii safaaradaha laga dhisay, calankiinana uu babanaya. Qaybtaas way ku hamaadsan yihiin, laakiin qaybtan kale shaqada daha iska dhisaan.
Ilama aha qaar iska dhisay. Aad baan islaamay.
Ma qaadan karaa, walaal?
Hadal muhiim, sida.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba. Kolley waxaad ka kolley waan dhegeystay, si fiican buu hadalku haddaan u kala huftay. Horta hala kala saara siin iyo saad. Inan halkan ka degtay mar hore waxay tiri dadka dadweynaha shacabku madaxweynaha waxba ma weydiin karaan, umana soo istaagayo, lamana hadli karo, waxna uma sheegi karo, waxna ma weydiin karaan bay tiri. Horta siin iyo saad inaan kala saarno wey. Madaxweynayaashii hore soo maray mid walba macaarad waa lagu ahaa, wax waa la weydiinayey, waa la caayayey, waa laga daba laalaaday. Iyadoon se la caayaynin oon anugu taageersan la caayo madaxweyneba, in la wada caayaba aanan jeclayn, haddana madaxweynuhu meesha wuxuu u koray ammaan iyo cay labadaba uu koray. Taa hortaa la aamino waa kow. Madaxweyne ka horreeyaa jira oo 7 sano saa loo jiidanayay, 7 sano walaa kaanu anigana ha noqotee oon saan doono macaaridnay ax iyo
Hiba Xasan waa qolama?
Ya.
Qolamaas.
Waxaan ka hadlaya madaxweyne hore la jiidanayay.
Haya, qolama.
Anigu reer Sheekh Saxaaq un baan ahay. Marka
Habar jeclaatay inaad.
Kama soo dega reer Sheekh Saxaaqe, sideed way sameyn, anigu madaxaan ku sitaayay.
Habar jeclaad tahay marka.
Qofna ma caayo anigu wala, qofna ma aflagaadey. Qabiilkayga waa wada qabiilkayga, reer Sheekh Saxaaq waa wada dhiigkayga. Taa markan ka baxo, madaxweynaha inaan horta eeg, madaxweynaha inaan cidna laga xigsanin horta isku daya dhammaantiinba, amba reer wadani ahaada amba la qabiil.
Haddaanu Garxajisnahay.
I don't care, waxaan ku idhi anigu marka odhanaye, laakiin cidnaba laga xigsan, ma fahantay? Madaxweynahani dadkana waa doortay, Somaliland dhan buu u dooran yahay, Somaliland dhan buu meesha u fadhiyaa. Waa inaan la odhan lalama hadli karo, lama Caayo xitaa waa dhal waa nasteex.
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi inaad
Sheega way fiican tahay, in wax la ammaanana way fiican tahay. Wuxuu qabtayna waa la ogyahay madaxweyne, waxaanu qabanna waa la ogyahay. Anigu kulankii uu la kulmay Jabuuti kumaan farxin, kumanaan taageersani, ma fahantay? Inta ileegna ciddi ustageed kagama taageerin Jabuuti.
Maxaa ku diiday?
Waxyaabahan ku diidan waan kuu soo wadaa. Safarkan kale dee kolley wax walba waa la qarinaya. Hemlika haddaad ka dhigto laguma ogaanayo. Madaxweyne waliba wuxuu leeyahay history, laakiin Cira wuxuu doonayaa isagoo wax qabanaya waxqabadkiisa inuu aaso. Muxuu bertolo history ka dhiganayaa? Waa madaxweynahan la yaabanahay.
Muxuu samayn lahaa?
History muxuu ka dhiganayaa berri? Madaxweyne waliba history buu leeyahay. Isagu history muxuu ka dhiganayaa? Videogii buu diiday, cajaladii buu diiday, waraysigii buu diiday, meeshuu maraya in la ogaaduu diiday. Sidee markaa loo ogaan karaa? Shacabku xaq bay u leeyihiin madaxweynahooga bers ilaa far bay ku doorteen, way usoo istaageen, bacad bay u taagnaayeen meeshuu maraya inay ogaadaan xaq bay u leeyihiin. Wuxuu soo arkay dal kale ayuu ka yimi, waxaasan Jabuuti nooga soo qabtay shacabkaygiiyo sharafta lahaayow. Hadduu idhahdo xitaa halka ka khudbadeeyo dhegeysanayaan.
Markuu wasiirka Wasiirka warfaafintu soo ka hadlay midaan dhegeysan.
Walaal, siduu hadlay mabay ficil dul maro madaxweyne oo maanta baxay bes halkaasuu kaga baxay, wuxuu sii
Soo safarkii iyo kulamadii uu madaxweynaha Geele la yeeshay, jaaliyadii loola kulmay, Waxaasoo dhan meeqaabkii lagu soo dhaweeyey, Waxaasoo dhan indhaha indhihiidu ma arkin miyaa?
yeeshay. Dhowr meelood. Inaad armay meelo laysku sasawiray waan arkayay, laakiin de wax warbixin ah ila dalkiisii wuu yimi kusoo noqday, cid kale yaa u turjumiday dalka. Hadduu kusoo guda noqdo waa inuu isagu mikrofoonka qabsado, si fiican ugu hadlayo, yidhahdo waxaana way noo soo qabtay, waxaana inooga soo kordhay. Ma fahantay walaal? Mudkayga
Tufaaxii muuska.
This is not the language. It's milk.
Galqaade.
This is milk to me. Look, look.
Hello, qofkan ma tufaaxii caadi ahayd aan garanayay.
Maxaa ka qaldan?
Eedeg.
Marka waxa weeyaan in adeer madaxweynaha maalinta dhaweyto waxaan kuu leeyahay intaa cidi uskagal khasaare mooyane may soo gaadhin. Koley waad aragteen.
Khasaaruhu noo keenay sheeg, maxay ahayd?
Khasaaruhu inoo keenay niman baa usoo dhuntay, afar nin oo sirdoon ah oo Soomaaliya ka yimi ayay isagii Ismaaciil Cumar Geele way isku xidhnaayeen ayay keeneen. Araxdana waxay ka jebinayeen un Ciro, waayo ciil kuu hayo Somaliland Ismaaciil Cumar Geele ayuu araxda kaga jebinaya, la ciilay intii yareed.
Maxay ahayd? Maxay ahaayeen sirdoonka yaa tusay? Goorma arkaysa?
Garaaciyo Muuse Biixi dee ciyaarsiiyey ayuu ka jarayay Ciro, ma fahantay? Xukuumaddiisuna xukuumaddii ma ahayn Muuse Biixi. Yani wixii jiray waaqiciyaan kuu sheegaya. Afar nin oo sirdoona loo qariyey, waana sirdoonkii raacay baana sheegay oo yidhi afartaa nin waa sirdoon, halaynaga qabto.
Inagu dhegeyso.
Jabuuti waxay tiri su-aasha Jabuuti waa kuu daari karaa xitaa. Waxaa jira war laga soo duubay oo la diiday la faafiyo, laakiin kaa yidhi maxay haytay soo duubo ka xanaaqay Ciro, ka xanaaqay in loo hoosgeliyey.
Inanka yar waa kii?
Waxaa jira nin weliba dayna yar maaha, waa nin dee dhowr iyo 30 jira, laakiin diiday dee sida Ciro lagu samaynayo.
Asalaamu calaykum.
Ma fahantay? Waa gal aan ka baxee. Marka waxa weeyaan Ciro halkaa guuldarro uu ka keenay, guul kamuu keenin. Alla ila wuxuu maxay haytay geeyey.
Codna dhegeysii, waxaad haysid ma dhegeysaa haysid.
Waan dhegaysiinaya wallaahi, halkan aan idinka shiday horta aan dhameeyo. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah in la xaqiro horta maaha. Madaxweyne wuxuu soo qabtay anigu shakhsiyanna uma ataagayo, laakiin wixii dalkeena ka khasaaray iyo wixii dalkeena uu qabtay intaba waa sheegaya. Midda koobaad, wuu ku guuldaraystay markii uu yidhi sirdoonka Soomaaliya ka Jabuutiya ka waxa Somaliland inay wada shaqeeyaan baan doonaynaa. Madaxweyne Ciro inuu yidhaahda ahayd horta bataatan ba iga saar, Ismaaciil Cumar Geeladaan ku yimi, anigu Soomaaliya uma soconin kuma oran. Ismaaciil Cumar Geelina hoosta u geliyay, wuxuu yidhi inaan idiin sheegaan doonaya waa wafdi kadis igu yimi, kugumaanan imane, Xasan baana soo diray bay yidhaahdeen, adiguna waadna aqbashay madaxweyne. Halkaana ka shifaa ka dhacayoo inay hoosta ka wada socdeen baa ayaa caddaatay. Marka adigu waxba yaan hadal kugu daalo, waa kusoo dhammaanaya, waa idin dhegaysiiyado rasmiyaan idin dhegaysiinayaa, ka hor dhici maaye. Madaxweynaheena waxaa laga yeedhsiiyey.
Noo shid bal, yaa duubay? Ma madaxweynaha la duubay markaa?
Waxaa la duubay waraysigii wuxuu madaxweyne ku hadlayey iyo wixii ay nimankani ku hadlayeen labadaba.
Nimanku waa kuwe?
Ma qoladii la socotay baa markaa yaa duubay?
De afartii nina sirdoonka ee Soomaaliya ka yimi ayaa yidhi doonaynaa madaxweyne inaan kula kulanno.
Horta meesha waxaa lagu dhigayay Jabuuti horta
Madaxweyne soo diray, ma fahantay? Waxaan rabnaa inaan saddex
War caaqilow, dee telefoonka nasiib dadkan iska daldalmaya bilaa xog.
Dee maltufaaxay horta daa.
Ani waa un
Dhamaysane.
Maxaa dhamaysay daa horta inanta daaya.
Xor baanu nahaye bis.
Haa.
Isku caburinaya wixii jiraan sheegaya in adeere. Marka waxaan walaalo, haddii aan anigu xitaa qaldan Aan dhibaato.
Bay haysaa inantu moogti. Hiba, codadka noo shid, codadkii ma haysaa?
Walaal, waa la haya, waan idiin shiday. In yar maad igu yara jirtaa muudka, anaa idiin shid ka dhirgin dooni. Marka Afartaa nini kelmad bay ka yersiiyeen.
Haye, sii daa.
Sirdoonka qarankaygu wuxuu yidhi waa fiicnaan lahayd buu yidhi, laakiin isagoo ka marmarsoonaya inay damcaan inay maaragtay saddex geesoodka ka codsadaan Ciro ayuu yidhi sirdoon adagba maanta ma haystee, markaan sirdoon adag dhisto aynoo ahaato.
Maxay yidhi?
Ciraa yidhi baa layidhi kelmadda.
Miyaa la yidhi mise waa haysaa? Miyaa la yidhi mise waa haysaa?
Hayaa, waan hayaa, waa idin dhegeysiinaya.
Dhegeysii, intaa nagu yar qaba hadalka na dhegeysii.
Haye, waan qabanayaa, waa idiin soo qaadaysa, waa idin dhegeysiinaya.
Aan dhegeysii.
Mukiirasada Maxamedow waa yara degaya.
Miyayna dhegeysanaysa? Miyay ku maqan tahay inantu codkeeda?
Madaxweynaha ma kuwii la socday baa duubayba? War meesha waa khatar be.
Axmedow sii daa, Axmedow sii daa, Axmedow sii daa.
Wallahi meesha waa khatar ba, waa la isduubayaaba.
Ilaa Cawaale waa ku salaamay. War ugaaskana waa salaamay.
May waa laga Awees mu hadal.
Ilaa tufaaxa yara sugin adeer. Codkaasaa layna dhegeysiinaya, intaasaan sii boobaya inta googlaha laga soo qaadaya. War horta aad baa idiin salaamayaa. Dayr adeer, guul bay kusoo dhamaatay maaragtay arrintii madaxweyne oo runtii
Saa u wada maqashaan, sameecad baan kusoo diyaarinaya inaadan.
In adeer yara sugaan dhameeya, anigu horta waaba degayaa anigu.
Diyaari, soo diyaari inaad waaba hawl culus be.
Inaan baxsadaan rabaa, anigu waa iska degayaa haddii cod la shida.
Waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa.
Maxamed.
Marka
Hawl baan gacanta ku haye, maxaa qof xanuunsanaya hayaaye, maxaa dhacay? Ba war cusub baa?
Ugaas yara sug, waa layna dhegeysiinayaabe, waa layna dhegeysiinayaa.
Xaaladee qof ku sugan yahay?
Ha, marka inaad eer horta arrintaasi guul bay kusoo dhamaato. Dee saddex arrimood unbaa meesha muhiim ahaa: in dee maaragtay qadiyadeena inaad adduunka aynu gaadhsiino, in safaaradii la furo, iyo in maaragtay runtii ee dhaqaale aynu maaragtay ka wada shaqeyno. Runtii arrintaasoo aan hore u dhici jirin oo madaxweynuhu iminka uu ku garab wado arrinta qadiyadda arrimaha dibadda inaad marka si dalkana loo dhiso, dhaqaale iyo maalgelin loo helo, wax weeye qadiyadan iyadoo laga shaqeynayo qadiyad keliya ta aan lagu koobnaa. Inaad labada arrimood boorta madaxweynuhu iminka isgarab wadaa. Runtii arrinkaa Cawaale uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waa fadhiid, arrinkan iyo waan la qabaa anigu. Ninka wasiirka arrimaha dibadda inaad nin shaqadaa kasoo bixi karo runtii ku habboon oo waxa weeye xirfadeedii iyo aqoonteedii laho, waxa weeye ee capacity-ga inaad wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama inuu dal aqoonsi raadinaya nahay, aniga ima muuqato. Inankaa yar waa ina yaroo dhalinyara waa nin iska shaqaysanayo runtii aan khibradda u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo inuu xidhiidhka caalamiga ka shaqeeyo. Marka inaad ninkaas hala bedelo, waxa weeye qof ku habboon oo shaqada yaqaano, kasoo shaqeeyo, khibradu yaqaano, waxa weeye dadka reer Somaliland way ka buuxaan. Inaad hala keeno oo madaxweynahana shaqadii iminka wuxuu isku dhex wadaa madaxweynuhu waxa weeye tii gudaha iyo tii arrimaha dibadda, sida uu Cawaale sheegaya, isagiibaa maaragtay labadiiba isku dhex wada.
Waxaa la heli lahaa markaa in maaragtay madaxweynaha hawshaas ay ka fududaato. Markaa gacanyarayaashiisii arrintaa ha gaadhsiiyaan. Runtii ninkaasi nin maaha inaadeer shaqadaas ku habboon oo kasoo bixi karo wax ka fahmay. Waxaan ku darayaa inaadeer Jabuutina dee horta waa dal aynu jaarnahay. Anigu garan maayo dee.
Ka bixi, waan maashadayaa.
Inaadeer yara sug horta markaan dhamaystaada shida anigu inaad markaa muhiimaddu waxa weeye Jabuutina waa dal aynu jaarnahay, Itoobiyana waa dal aynu jaarnahay. Anigu sabab garan maayo waxa weeye maxbayad aynu Etoobiya u noqono, inta kalena la yidhaahdo ha lanaga xidho. Waxa weeye runtii barina loo kici maayo, xaggana badii baa inaga xigta, halkaana Jabuuti baa cadowgeena. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin maaragtay runtii la abuuray oo maamarada. Dee ma garanayo xaggaad u socotaa marka, xaggee baad tegaysaa markaad waaye tidhaahdo maxbayad Etoobiyan hoos keliyaad Etoobiya aqoon tahaaye. Maaragtay MOU-gii ahaa fadhi kaga kacbu ahaa moogtay. Markii xaaladii Laascaanood cuslaatay ayuunbaa waxa weeye markaa ciddii talada haysa ay rabtay inay iskaga gembido oo dadka shacabka ay indhahooda ka jeediso. Anigu waa sii saadaaliyey inaanu heshiiskaasi heshiis waxa weeye suuro gelayo marnaba uu fadhi kaga kacun ahaa iyo arrintii doorashadoo laga ummadda tartan ku gashay tidhaahda aqoonsi baan helayaaye kheyra jabaan ay abuurto, waanay keeni kari weyda. Runtii way ku fashilantay arrintaa. Waxaynu odhan karnaa markaa in maaragtay runtii arrintaas dee waynu aragnaa waraaqeyna markii dee waabay gubeen baa layidhi Maxamedow, qoladii Kulmiye waraaqey waxaa layidhi MOU-ga way gubeenba. Dee waayo waxay ogaa inaanay wax soconayahayn, xafiiskii looguma teginoo dabbay ku dhejiyeen. Marka inaadan siyaasadda horta Cabdiraxmaan Ciro lagula tartamaya, Cabdiraxmaan Ciro 15 sannadood buu wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynaya Soomaaliya. Markii dambena ee Somaliland markii waxa weeye wuxuu yimi markii xusbiyada dhowr iyo sagaashankii buu dalka kusoo noqday, xusbigii ugu horreeyey UCID buu inaadeer runtii ka furtay.
Haa.
Siidaa bal waaye.
Soo hor fadhiisteen Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo afar sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu ka
maqlaysaan horta?
Waxaasaad dhegeysanaysa iyagoo hadlaya dhegeysanaysaa nimankii Ciro.
Maxaa tiri walaal?
Ciro hadlaya miyaad haysaa hadalkiisii iyo Ismaaciil Cumar Geele?
Damee codku
Waxa baad dhegeysanaysaa.
Dee inaadeerkani waa TV, de waa TV Maxamedow.
Waxaan
Waxaa lama dhegeysto, waxaa lama
waxa weeye hadalkii ninkuu soo dubay Maxamed Axmed usoo diray oo kii yaraa Maxamed Axmed la shaqayn jira soo diray, annaga xal dhegeysanna iska sidaa ninkan kani war maahe. Laakiin inantu dee way mahadsantahay.
Isagaa hadlaya, laakiin Ciraan doonayna hadlaya iyo Ismaaciil Cumar Geele miyaad haysaa?
Qorshayaashooda.
Xageed ka dhegaysata codkan?
Ilaa anaa dhegeysta iska daawan, xitaa ninka soo dubaan garanaya, soo sameeya garanaya. Habeen waan hayay laba 24 saacadood waa hayay kana. Anaana ku macnaynaya kaase. Waa mahadsantihiin. Hadalka malaya anigu malaya.
Ma baahni waxa, ma baahni, ma baahni waxa anigu waa anaaba samayn kara waxaas.
Waan hadalka
Yaan dhameeye si ugaas inaadeer waa Maxamed Axmed qolkiisa xalay laga shiday inaadeer, waa xalay baa qolka Maxamed Axmed laga shiday, waa TV
lagama shidin Maxamed, lagama shidine, laga shidee. Ninkan waa ninkan, waa la garanay ninkan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maluda hibay maxaa?
Waa nin Sacad Muuse ninkani, waa weriyaha Maxamed Axmed la shaqeeya. Isagoo cajaladoo soo diray xalay buu la hadlay, wuxuu yidhi cajaladii soo dir, wuuna dhegeysiiyey. Marka waa qoladan macaaradka cusub baa waxa
Maldaaba hashitaba maldaaye.
Sid.
Sida mar hadduu yidhi waa dhegeysto ka hor yimid, dee waxaan ku idhi haba iska qabay, anigu waxaan haddaba soo jeedinaya in waan dhamaysanaya.
Siidaa, shid shid dee shid shid dee.
Afar kelmadood baan idhi, dee way suguba waayeen be.
Mooy anaaba nidhi waa dhegeysanaa, siidaa.
Inaa afki Maxamed Axmed oo sidiisii day.
Haa, waa Axmed maxaa waa fahmaysanaa horta daa malinanta qarcinayna dhegeysanayna kuna xasaasna.
Ismaaciil Cumar Geele oo markii hore dareemaya
Sug aan kuu soo celiyay adeer. Codkan cid dhegeysatay ma jirta, waa la qabtaybe, waaba la xadiday codkan.
Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland iyo afar sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay qasriga la dejiyey Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay xubnaha sirdoonka ka socday Soomaaliya inay la wadaageen qorshayaashooda iyo kulankan.
Waa Maxamed Axmed laftigiisa samaynaya, dhegeyso bal codka.
Maxay dhegeystaa?
In markaas ay wakiil ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray dalka Jabuuti si ay ula kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aadna ay ugu faraxsan yihiin la kulankiisa.
Shayaal ay wataan. Ismaaciil Cumar Geele oo marka hore dareemaya welwel uu muujinayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaas u laabqaboojiyey, isagoona u sheegay in uu cabsida iyo welwelka iska daayo oo aysan jiri doonin wax dhibaato ah oo saraakiishan ka socda sirdoonka Soomaaliya ay geysanayaan, laakiin keliya la doonayo wada shaqayn saddex geesood ah oo u dhexaysa sirdoonnada Soomaaliya, Somaliland iyo weliba Jabuuti. Ciro ayaase arrinta la yaab kale ee uu madasha kaga dhawaaqay waxay ahayd in xilligan aysan jirin hay-ad awood leh oo sirdoon oo ka jirta Somaliland. Hadalkiisa waxaa durba ka faa'iidaystay mid ka mid a saraakiisha sirdoonka ee Soomaaliya, kaas oo u sheegay ujeedooyinka Jabuuti loogu soo dirayba inay markaasi qayb ka tahay in markaasi Ciro ay ka dalbadaan in uu fursad u siiyo tayeenta hay-adda sirdoonka.
Ha dhegeysta, ta dhegeysta, tan baa sax, dhegeysta taa iyada ta dhegeysta.
Waxaa la dhahaa digaagta ida qarar qarar ku wada, adigu iska sii shaf shafkaan sii wadaynaa insha Allah.
Hadda waxaa ila joogaa Xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo laga soo doorto galbeedka Mandheera oo ka tirsan baarlamaanka dalkan Kenya, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddi u ololeysa, islamarkaasina taageerta siyaasadda Somaliland baarlamaanka gudihiisa, waa baarlamaanka dalkan Kenya. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya iyo xildhibaan. Maanta waxaan ku sugannahay bal munaasabadan xadhika jarka. Bal siday kula muuqataa idinkoo dee muddo badanna ka shaqeeya qadiyadda Somaliland in maanta aad munaasabadan xadhika jarka aad goobjoog ahaataan?
Haddaan ku noqdo magacayga, haddana waa Aadan Xaaji Yuusuf. Waa xildhibaan laga soo doortay galbeedka Mandera oo mathalaya National Assemblyga ee Kenya, oona ah guddoomiyaha ururka usukeenka xildhibaanada Somaliland iyo xildhibaanada Kenya, Kenya Somaliland Parliamentary Caucus magaca loo bixiyey waa kaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa howl aan waqti dheer aan kasoo shaqaynaynay, howl aan sugaynay, maantana Ilaahayga ka dhigaan ku mahadinaynaa, waanaan ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay Somaliland wax badan oo lagu dayda ayaa jiraan. Nabadgelyada Somaliland ka jirto caadi maaha. Afrikaanka dhan haddaad fiirisid, nabadgelyada Somaliland ka jirto caadi maaha, waa nabadgelyo aad u sareyso. Horumarka dimuqraadiyada iyo horumarka caadiga oo meesha ka socdaana caadi maaha, waa wax lagu daydo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan meesha imaano oon xafiiskii ambasadarka aan xaragjar aan u samayno. Soo dhawaada baan leeyahay, maadaama anigu aan ahay chairmankii caucuskii Somaliland Kenya, dadka soo dhaweynaya baan ku jira. Gomitidayda 18-kii May way aadeen oo waxay joogeen Hargeysa. War fiican bay ka keeneen. Nasiib xumo, aniga subciga la bixi lahaa ayaa oday walaalkayga dhinto, sidii baan ugu haray. Haddana diyaar baan u nahay June inaan tagno, inaan haddana soo dhaweyno xildhibaanada Somaliland, inaan soo dhaweyno, xagga aqoon isweydaaris badan aan sameyno, horumarka socda iyo demokrasiga aan xoojino ayaan diyaar u nahay. Xaflada maanta meesha ka socotana aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo xiisada ay dhalisay imaantinka madaxweynaha iyo Kenya waraaqa ay soo saartay. Bal maanta munaasabadii way qabsoomaysaa. Hore waxaa loo yidhi fasax uma haysato Soomaaliya inay xafiis furato, maantana isla munaasabadii baynu taagannahay. Bal arrinta iyada ka waran.
Laakiin waxaa jira already ina consulate oo Kenya ah oo noo joogo Xamar, I mean Somaliland, Hargeysa noo joogo. So what is the difference? Ma arkahay kolley Kenya waad iska og tahay, meelal badan baa qodob laga tataabtaa jira, wax oo caadiyan baa kolley lasoo tataabtay, laakiin waxaas macno ma laha. Howshaan inaan sii wadano way. Anaga waxa weeyaan waxaa la dhahaa digaagta ida qarar qarar ku wada, adigu iska sii shaf shafkaan sii wadaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsantay, thank you very much.
Maxmed, ha soo yaro kooba in arugaaskuna waa gelayaa.
Haa, dadka wanaag beeg wax inad waa carartay, ma dhegeysan karaan wax wanaagga siita.
Ha, inaad maya, waa iska ma'aamarad, waxaana ciyaal yarar baa soo duubay
Axmedow, Axmedow, eeg, Axmedow dhusub, anigu waan aqaana dadka. Ninkan Maxamed Axmed baa codkan soo sameeyey.
Haa, waa.
Gabadha iminka halkan joogtay maanta o dhan kugula dhuuqaysay, waan garanaya meesha kasoo jeedo. Anigu waan kala aqaana dadka. Codkan anigu hore aan u dhegeystay, wuu soo gaa 24 saacad, wallaahi waan hayay. Marka waxaa weeye iyadoo inoogu sheegaysa inay maxaa ka hadlaysa Somaliland ayaa haddana waxay inoogu tilmaamaysay ii garo Inay macaaradkeedii kii ay qolkeeda ka soo qaadatay ina dhegeysato, ina dhex marsato haddee oy macaaradkeedii dhegeystaan. Marka anigu waa qaa dadka sidaa u shaqeeya Somaliland uma hadlaan. Qofka u hadla reer anigu ma qabo inuu Somaliland rabo, maxaa ku dhahaa, ma adeer u hadla, laakiin anigu waxaan qabaa qofka Somaliland u hadla inuu yahay qof aan eegin walaa Ciro walaa midka horreeyatoona Somaliland u hadla. Bal soo gaaba kan yara handaraabka igu marano.
Inaad waa soo gaabine niyo horta marka de waa arrintu inaad waa dhantay. Marka inaad Maxamedow Jabuutina ee sabab loola colooba anigu ma garanayo. Inaad Jabuuti jaar baynu nahay, danaa inaga dhexeeya. Jabuuti danteeda ka shaqaynaysa, anigu waxaan qabaa inay Somalilandna danteeda ka shaqayso. Saxbab marka aynu maxbayada Itoobiyaanka hoos fadhiyo oo nidhaahno waxa weeye Axmaar aynu walaalan, inaad ma jirto. Siyaasadaasina hadda waa soo dhammaatay. Waxa weeye dalka waa laga dabar jaray. Ninka Cabdiraxmaan Cire la leeyahay halkan buu tegay, halkan niyow ee mandate buu haystaa. Shalay toolana waxa weeye waxa waad ka daba qaylinaysan, waxa lahayd maaragtay halkan buu tego, waraaq buu dira Cabdiraxmaan Cira halkan maraya. Maantana mandate buu haystaa, cid kastuu la kulmayo sharciyada iyo xeerarka dalka u ogol. Waxa weeye mandate.
Kira ma hadlayo, ma hadlayo, khadkaa ka xun. Siida ogaaso ma joogee.
Waa muud galle, muud galle, muud galle, khadbush khad kuma jira, muud galle. Khaladka hadlaysaa, isla hadline waayi warni horta waa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow hadalka waa la dheeriyey, meelo badanna wuu maray, dhul badan uu ka soo wareegay, sumado badanna waa loo yeelay. Marka anigu waxaan u kala horta xaabta mid wayga mahmaa, midna waxaa weeye wayga midna wayga waano dhammaantiin jarnaal ahaan. Midna waxaan leeyahay beelaha laba reer weliba Garxajis iyo Habarawar. Ta dowladdana mahmaabaan ka baxaya. Wasaaradda arrimaha gudahana mid baan ka oranaya. Ma raba inaan badiyo hadalka, meel badan maro u buuxaayo, qodobo badan baan hayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ta sameeyo. Markii hore ka yar ciru daaranaya dee halkan dee aan qof xanuunsan yahay, markii hore lima hadli karin oo imikuma baxaya. Now inan laga soo qaaday wadankii, dumarkan wadankii jooga waa kuwan dhaca. Jinkan inuu Afrika jooga iyo garan maayo meel imika qurbaha joogto oo lagu leeyahay inan baa dhacaysa, garamaysid ama qofaa jin ku jiraa. Beri dhowta la soo qaaday, dhowr casho ka hor baan guuray, magaalaan tegey. Waxaa lagu yidhi halkaa dhowaan joogto ba 20 casho ilaa bil joogto, bishaa way dhacaysay. Gaalada way ku wareereen, garamayna waxay yidhahdeen irbad kubad ilaa wax walba. Waxaan ku dhahanaa garanaya jin baa haya, waa kii dee awalba dhici jirtay. Ilatiina maxaa ku aniguna wadaadada hore mustaalayaasha wax iskala cuni jiray, ruqum ruqum sakaa qurdudun fadqarjac, maxaan ku dhahaa diilaa idin kale baashi baan dee inantii baan ilaa habeen hore ku yeeraamaydo, maxaan ku dhahaa bugsi inantii bugsad hadda ka soo baxa wallahi markaa sidaa ugu
In yaro sheekaba ku darsanaya, waxaa la yidhi beriga inan baa saas oo kale ayuu wadaagay.
Dhamayeyso. Marka inantii baan fariirada ka xidhay. Waxaan soo qaaday alaabtii lagu shidi jiray oo dhan,